Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya maanta waxaa ku kulmay odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha halkaasi dega. Waxay ka arrinsanayeen siyaasadda magaalada Beledweyne ka socota ee ah in magaaladaas uu yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanku ay diideen, inkastoo weli siyaasiyiinta reer Hiiraan ay magaalada joogaan oo aysan la kulmin ugaaska oo ay aragtidooda iyo siday wax u wadaan ka dhaadhicin amaba kala hadlin. Cabdiraxmaan Axmed Xuubey oo ah afhayeen u hadlay odayaashii dhaqanka ee maanta kulmay ayaan ka wareystay kulankooda iyo natiijadii ka soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta ka dhaca Beledweyne wuxuu ahay kulan oo aayo ka talin ah oo dadka magaalada Beledweyne jooga ay uga tashanayeen dhaqankooda iyo ugaaska gobolka Hiiraan ugaasyadooda ugu weyn oo guddoominayay. Sidaa daraaddeed marka waxaa aayo ka talina sababta keentana waxay aheeday waxyaabo oo soo kordhay oo dhaqdhaqaaq kala oo niman haddii Ilaahay ku ran yahay daba socda ama ka socda sidan sheekada ku maqlay xildhibaanahoo u socda inay maaragtay kuraasta Hiiraan la geynayo federaalka oo 25-ka candidate u ah musharaxiin ayaa gobolkaas wax la xiriiro u ahay arrintaas kulankaas maanta dhacay.
Maxaa natiijada ka soo baxay marka?
Waxaa ka soo baxay natiijadu waxay aheeday laba qodob: in barnaamijkan Hirshabeelle oo masnuuca gacan ku samayska oo gobolka Hiiraan lagu qasbayo diidmadiisii lasii adkeeyey, iyo in la ogolaaday oo macnaha waxa weeyaan laga tashanayo sidii loo adkeyn lahay, hadday tahay ammaan, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay habsame u socodka sidii doorashada kuraasta 25-ka ay u dhici lahayd gobolka Hiiraan, in maarag la adkeeyo, laga wada qayb qaato dhammaan, hadday tahay ciidamada federaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan kulli, in si nabadgelyale ay u dhacdo kuraastaas ayadoon cidna la dulminaynin oo maaragtahay wax
Marka idinka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradan kale iyo maamulka iyo intaasoo dhanba soo ma hoos tagaan maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe?
ma hoos tagaan, mana aqoonsana kacdoonka gobolka Hiiraan, ma aqoonsana.
Xaggee ka tirsan yihiin?
Odayaasha gobolka Hiiraan maanta ku shiray oo ka hadlay oo macluumaadkooduna waxa ay maaragtay Hirshabeelle la yidhaha sharciyad u hayaan ma lahan adeer.
Hirshabeelle doorasha ka dhacday, Cali Guudlaawe ku soo baxay, ama ogolaada ama diida, waa wax ay Soomaaliya adduunyada isku waafaqsan yihiin. Sidaan dan aad ku qabtaan maxaa weeye inaad gaar u taagnaataan?
Walaal, aan ku soco horta. Annaga ama ogolaada ama diida nagama joogto, annaga waxna qasbi kara ma jirto. Ogolaasho iyo diidma la-aan midna annaga maaragtahay uma hayno, iyo wax aqoonsiga annaga uma hayno Hirshabeelle. Annaga Cali Guudlaawena ma dhisan, waxna kama dhisan, reer Hiiraanna shaqo kuma lahan, dadka diidayaana shaqo kuma lahan. Power sharingkii yaana lagu xadgudbay oo dulmi lagu sameeyey. Hadda power sharingkii markii lagu xadgudbayna haddana wax kaloo xala waa la imaan waayeen dadkii dulmiga sameeyey, hadday federaal yihiin, hadday kooxda ismagacawda yihiin. Meeshaas marka iyo Cali Guudlaawe lagama aqoonsana, mana laga aqoonsana, mana laga aqoonsana, mana laga aqoonsan doono.
Dadkan aqoon-yahanada ah iyo siyaasiyiinta aan yahay doorashadii magaalada Beledweyne ay qasab tahay inay maamulka Hirshabeelle hoos tagto, ma ka aqbali weydeen?
Waxu yaalo adeer, nimanka siyaasiyiinta gobolka tagay oo khaasatan dadka diidaya ama golaha kacdoonka ama beesha diidaya Hirshabeelle ogolayn oo sharciyad u haynin ka dhashay, waxay u tageen kuraasta federaalka oo meesha la geynaya. Inta annaga aan ognahay inay meeshaas qayb galaan waa musharaxiin, kuwa hadda xil ka dhamaaday iyo kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa kale hadda musharaxiin ay u ordaya kuraasta gobolka Hiiraan taalla. Intaa wax ka duwan oon ku ognahay ma jirto, mana hayaan, mana qaadin wax hal reer Hiiraana iyo wax hal iyo mid ma qaadin. Musharaxiina u tageen, hadday yidhaahdaan marka Hirshabeellaan ka soconaana naftooday been u sheegeen, mana ka socdaana. Cidgal wax la yidhaaha jira, Soomaalidu dhaqan ahaan leedahay, cidda maxaan ku galnaa wax la yidhaaha jira. Hadday cidgal yidhaahaan Hirshabeellaan wax ka qabanaynaana, dee waxba ma hayaan, kuwa ka horreeya cidgal waxba ku keeni waayo. Marka meeshii hal Dabageed joogay ay 10 Dabageed ku noqdeen. Haddana waxa u sharaf badan oo u qiimo badan inay arrintaas banaanka ka maraan, musharaxnimadooda ay ku ekaadaan.
Cali Guudlaawe ma idinkaa diidan mase reer Hiiraana diidan?
Reer Hiiraana diidan.
Reer Hiiraan ma idinka keligiin ba?
Ha, annaga keligeena waa reer Hiiraan, ha.
Oo miyaanay Hiiraan beela kala degin?
Beelaha degan oo dhan waa diidan yihiin. Inta hal qof oon aan ka cabanaynin Hirshabeelle ma jiro.
Adiga yaa ku xaqiijiyay inay diidan yihiin beelaha kale oo dhan?
Way diidan yihiin, waa aragtay Facebooka iyo social media iyo kulli beelo dhan oo hadlayo.
Annaga Facebook iyo social media ma rabnay. Adiga ma oran kartaa beeshaas iyo beeshaasaa diidan? Ma haysaa magacyada?
Haa, beelaha ugu mugga weyn gobolka Hiiraan oo beeshan aniga ka soo jeedo, beesha Makane, kulli waa diidan yihiin.
Yaawe.
Baadacaddaa hadlay, Makana hadlay, cid walba hadashay, Gaaljeclaa hadlay. Adeer, Hirshabeelle sharciyad waa hadleen.
Intaasoo dhanna caddeen ma haysaa? Annaga caddeen uma hayno, idinkaa idin ognahay. Adigu beelahaasaa sheegayso dhan inay diidan yihiin caddeen ma haysa?
Haa, waan u haya caddayn, waa kuusoo dira iyagoo hadlaaya oo live u hadlaayo, telefishino caalami oo ama Somali national level ay ka duubeenaan kuusoo diraya haddii la yidhaha, oo hadlaayo diidan Hirshabeelle oo beelhebel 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 la leeyahay.
Laba xababa waxaan u malaynaya inaan laisku khilaafsanayn oo ay Soomaalida iyo adduunyada kaleba ka siman yihiin. Kow, in gobolka Hiiraan uu hoos tago Hirshabeelle, iyo labo, in maamulkaas uu hadda madaxweyne ka yahay Cali Guudlaawe. Ma ka fakarteen waqtiga idinka lumaya, wixii aad xaq u lahaydeen aad weynaysaan, doodan iyo dhalinyarada aad banaanka ku haysaan ee qoraxdu dishay inaanay mustaqbal idin hayn oo aad xal kala raadisaan?
Adeer, saas sidaad u dhegeysid aniga ma qababa. Annaga mustaqbalkeenna waa inaan Hirshabeelle diidno, sharafkeenna waa inaan Hirshabeelle diidno, dadnimadeenna iyo ilmaheenna taariikhdooda waa inaan Hirshabeelle iyo qurunkeeda iyo waxa meesha lagu dhisay diidno waayo. Hirshabeelle siday tahay xaaraan waayo, mana sharciyadna ma haysato. Marka sharciyad qaabkay had ku keeni laheyd ha laysugu soo noqdo. Hadday sharciyad aysaan ku haysatana, de agtayada sharciyad kama haysato, xorriyadeedana annagaa iska leh. Power sharingkii iyo awood qaybsigiiyaa lagu xadgudbay. No, mana ka socona. Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegi karo, nin gey karaana ma abuurna. Haddaan kuu sheegayaa, mana gey karaan. Xataa siyaasiyiinta tegay Cali Guudlaawe Beledweyne ma gey karaan. Adaan ku leeyahay, hadda qaado, meel ku qoro.
Waay, marka laakiin dadka Soomaaliyeed ma u macnayn kartaan waxa aad Hirshabelle u taqaanaan? Ma Cali Guudlaawe ayaad Hirshabelle u taqaanaan, mise Yuusuf Dabageed iyo xubnaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka Beledweynida ku yimidna ee Hirshabelle uma taqaanaan?
Annaga dadka meeshaas jooga dad reer Hiiraan ay ahaayeen, guryahoodii iyo xaasaskoodii ilmahoodii u yimideen. Cali Guudlaawe power sharingkii lagu heshiiyey ninka ku xadgudbay oo baatilka haysta waaye. Asagaa lala dagaalamayaa, asagaa meesha haysta. Dabageed iyo waxaasoo dham waa yani waxa weeyaan macwis asaga loo gutiyey waaye. Anaa ku dhahaayo, wax kale ma jiraan. Power sharingkii
Laakiin haddayba sax ay tahay inaad awood qaybsigii lagu xadgudbay, Yuusuf oo wiilkiinii ah oo idinka anaa idin matala idin leh ayaa magaalada Beledweyne jooga, xafiiskii dowladda fadhiya, idin adeegaya, wax ka doonataan, wax idiin soo doonto. Waa maxay sababta Cali Guudlaawe daba joogtaan?
Adeer, warkaygiinaad fahantaan rabaa. Power sharingkii iyo awood qaybsigii waxaa ku xadgudbay Cali Guudlaawe iyo kooxda Villa Soomaaliya fadhidaa dulmi sameeyey. Isagaana kursigii beesha Hiiraan la heeday ku fadhiya. Caasimadii Hirshabeelle waxay aheeday Jowhar. Wixii lagu heshiiyey qalad ha ka jiro, sax ha ka jiro, reer Hiiraanna madaxweynehay lahaayeen. Wax inta lagu heshiiyey oo power sharing oo markaa kadib lagu noqdayna ma jiraan. Hirshabeelle caasimadeedu inay Jowhar tahay qodob dastuuri oo qoran waaye. Madaxweynihiina meeshaasuu noqday. Haddii dhaqankii Soomaaliya ku heshiiyey adeer khilaafsan tahay, waxaa kaloo ii sheegaysaa maxay yihiin? Adigo hadda sharciyadu raadi bal.
Xaqiiq markii loo hadla, wixiina waxay u muuqataa inaad qabiilayseen oo xubno ka mida madaxdii sare ee Hirshabeellena Beledweyne ogolaateen, madaxweynihina u diideen. Sidaan si ka qurxoon maxaad uga fakari weydeen?
Okay, waa mahadsan tahay. Aan ku saxo weriye. Waxa weeyaan barnaamijka hebel iyo hebel aad qabiilayseen. Waxaan ka oranayaa Soomaaliya ayadaa power sharing qabiil ku qaybsatay. 4.5 ma dastuur ma qabiiluu ku dhisan yahay mase adeere one man one vote ku yimid oo Soomaaliya u codaysay? Qabiilka naftiisay ku dhisan tahay, asagaan isla joogaynaa. Qabiilkii uu ku xadgudbay